Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan joognaa madarasadii Nuurulbayaan. Madarasadan runtii waa madarase aad u ballaaran oo weyn, wayna buuxsantay, fasalladii dhammaan waa ka buuxsameen. Madarasadan waxaa loogu talagalay Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan, gaar ahaan agagaarka Saybiyaanay ku taallaa. Ilaa 650 arday gaaraysa ayaa madarasadan dhigta. Waxaa loo istaagay dhismaha in la saaro oo waxa weeyaan dabaq la saaro, maadaama markii hore loo diyaariyey madarasadan dabaq inay noqoto. Alxamdulilaah, dad muxsiniina ayaa shaqada u istaagay oo bilaabay. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo khayr jecel oo jecel shilinkiisa inuu geliyo madaarista Qur'aanka iyo masaajidda iyo khayrka, inay u furan tahay inuu ka qayb qaato mashruucan khayriga ah oo ah madarasadan dabaqa la saarayo iyo intoo kale haddii lagu dari kara intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiinna xasanaadka Allaha yeelo. Haddaad kaga qayb qaadanaysid khayrkan isaga ah, waxaad ku soo hagaajinaysaa wixii aad kaga qayb qaadanaysid oo lacag ah. EVC-ga madarasadu ay leedahay furihiisu yahay 3339944. Haddii qofku dibadda uu ka soo dirahayo, wuxuu ku soo hagaajin karaa isla lambarka asagoo ka hormarinahaya 0025261 3339944. Wajazaakum Allahu khayran, sala allahuma cala nabiyina Moxamed.